Jaaliyadda Banaadir British Youth League BBYL ayaa shirkoodii sanadlaha ahaa ku qabatay maqaayadda Savannah Restaurant ee ku taala magaalada London. Sidoo kale shirkaasi ayaa waxaa lagu taageeray ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Shir sanadeedkan Banaadir British Youth League ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Ismahaan Maxamed Amiin, Najuuma Maxamed Cali, Samiira Shariif Cali Fakeeh, Cabdulqaadir Nuur Cali Baasi Nuur. Waxaa kasoo qayb galay hay-adaha iyo shirkadaha ay wada shaqeynta ka dhexeyso BBYL, kuwaasi oo kale ah Fagi Foundation, Biyulmaal Alfagi, Alfagi Community, Al Iman After School Club, Moon Cafe and Restaurant, Galin Properties, Starlet Trading Limited. Waxaa kaloo kasoo qayb galay kulankan oo ahaa mid waxyaabo badan lagu lafaguray gudoomiyaha BBYL Master Maxamed Nuur Abuukar, secretariga BBYL, xiriiriyaha BBYL Master Ibrahim Abba Mow Abba, Injineer Adnan Muumin Fagi, afhayeenka BBYL ahna gudoomiyaha koowaad Sheekh Maxamed Cumar Kheyre, afhayeenka Baytulmaal Alfagi Master Naasir Xuseen, afhayeenka Alfagi Community Cameraman Fatxi Ibrahim Mow, Master Cabdulqaadir Maxamed Shakespeare, la taliyaha Fagi Foundation, gudoomiyaha Somalia Diaspora Network UK SDN UK Qaali Xasan Cadow Qaali Beerlula, guddiga fulinta SDN UK Fahan Jaamac, la taliyaha SDN UK Injineer Xuseen Maxamed. Dhanka kale waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey gudoomiyaha BBYL Maxamed Nuur Abuukar iyo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK Marwaqaali Beerlula. Ugu dambeyn ayaa halkaasi loogu mahadceliyey hay-adaha, shirkadaha iyo shaqaalaha Safana iyo sidoo kale Blue Star Media.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا، عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا، يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا، ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأصيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا، ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا، وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen British Banaadir Youth League. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaan ka bacdi, anagoo aan maasha Allah la soo koobi karin, waxaa kasoo qayb galay communityyaal oo aada u badan oo aan soo koobi karin, BBYL, Faqay Foundation iyo communityyaal oo kaleete. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynaa walaalkeygii Cadnaan Muumin, Injineer Cadnaan Muumin, oo waqti badan soo hayay, oo isaga idiin siin doono faahfaahintii oo communityada hore wixii loo soo qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda waxaan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha jaaliyadda UK, Khaali Beeralula. Kusoo dhawaa walaashay. Warbixin kasta adaan kaa sugayna walaashay, kusoo dhawaa meesha. Taas darteeda waay, maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Maxamed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, anoo ku hadlaayo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee UK, runtii waxaan caawa ka mahad celinayaa xafladan quruxda badan oo macnaha BBYL Iyo community-yaasha badan oo runtii ay ku kulmeen, isla markaasna jaaliyadda Soomaalida UK-na ay ku idashahay, qaybna ay ka yihiin. Mar koobaad iyo mar labaad waxaan ka mahad celinayaa sida sharafka badan ee qiimaha badan dadkii xafladdan u soo qabanqaabiyey. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinaya, waana soo dhoweynayaa Maxamed Nuur oo guddoomiyaha ah iyo mas-uuliyiinta la shaqaynayso dhan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaan idin leh. Runtii waxaa kaloon caawa aan u mahad celinayaa miidiyaha internationalka ah oo runtii mar walba u taagan dalka iyo dadka iyo diinta, Blue Media Star. Haloo sacbiyo, waa TV qaran oo international ah. Runtii intaas markaan ka gudbo, waxaan leeyahay BBYL iyo guddoomiyaha iyo mas-uuliyiintiisa iyo community-yaashan caawa tugada macnaha shaashadda u wada saaran oo dhan, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo iyo guul iyo waxqabad ayaan idiin rajaynaya. Waxaa kaloo caawa halkan fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed UK, Injineer Xuseen Maxamed Xasan. Waxaa kaloo fadhiyo gabdhihii lafdhabarka jaaliyadda ahaa, kana tirsan guddiga fulinta ee jaaliyadda Somali Diaspora Network ee UK, sida Fahan oo kale, sida Shukri oo kale iyo gabadheenna Saynab Sharaf. Gabdhaha loo sacbiyo, gabdhaha waa tiirka wadaxaadka bulshada. Runtii intaas borogaraamkayga markaan uga baxo, anoo ah guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed, magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ama Somali Diaspora Network oo ku hadlaayo, waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo labada aqal ee golaha shacbiga, sida golaha shacbiga iyo aqalka sare. Runtii iyo xildhibaanadoo dhan waa hambalyaynayaa sida sharafta laheyd oo qiimaha badneed oo wadaniyadda lahayd ay maanta cod qalabiyad ah ay u ansixiyeen. Waa soo dhowaynaynaa haddaan nahay jaaliyaddii Soomaaliyeed oo UK. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, geesi geesi dhalay ah, runtiina had iyo jeer horumarka dalka aad uga fekero, oday ah, sharci dhowraha ah, runtii maalin walbana Soomaali inay gacan gumaysi gelin ka shaqeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Madaxweyne Farmaajo, guulayso oo weligaa gadaal ha marin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen annual general meetingka ama meeting sanadeedka oo BBYL, Banadiri British Youth League, oo aan ku qabanay London Savannah Restaurant. Marka annual general meetingkeenuna waxaan ku darnay soo dhaweynta oo ra-iisul wasaaraha cusub oo loo doortay, Maxamed Xuseen Rooble, oo aan kusoo dhaweynayno oo aan ugu rajaynayno insha Allah inuu Ilaahay arrinta u fududeeyo. Mar walbana ducadeena waa u wadnaa. Annaga reer Xamar ahaan, mar walba reer Xamar waxay dhahdaa "Amar doolo mutiic, ninka diido dabaal." Macnaha waxaa waaye dowlad walba markii la dhiso ama dowlad oo jirto in la difaaco, in la taageero. Diinta Islaamkana waxay qabtaa dowlad walba in loo duceeyo, hadday fiican tahay iyo hadday xun tahayba. Marka alxamdulilah, ilaa iyo maanta dowladeena waxyaabo badan horumar fiican ay subisay, waxyaabo badan oo dowladaha kale ay iyaga naga qaadan jireen maanta anaga haysanaa, alxamdulilah. Marka
بسم الله الرحمن الرحيم. Anigu ku hadlayo magaca Mujtamaca Alfiqi Foundation. Waxaa aad iyo aad farxay ah inaan kasoo qayb galo, maasha Allah, kulankan quruxda badan, isla markaana ah kulankii oon sanadkan isku imaaneynay jaalidaha ama communityda waxay qabteen, isla markaana aan ku hambali u dirayno ra-iisul wasaaraheena cusub ee Soomaaliya oo inuu magacaabay madaxweynaheena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aad iyo aad ku mahadcelinaynaa ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble.
Markaana ah waqtiga aad iyo aad ugu yar muddada oo na soo food saaran waqtigii oo doorashada, waxaan ku leenahay shaqo wanaagsan. Don't give up. Waa ogahay waqti yaraad wadataa, laakiin insha Allah Ilaahay ku garab galaa insha Allah. Isla markaana anigu ka faa'iidaysanayo, salaan u diraayo wasiir baarlamaan, kulli madaxda, madaxweynaha, madaxweynayaasha goboleedka. Marka haddii isla markaana ii sheego jaaliyaddan ka socdo ama communitydan ka socdo, Alfaqi Foundation, alxamdulilah, sanadihii soo dhaafay wax badan ayaan soo qabanay, sida iftaar, ceelal aan u taagnay gobolyaasha oo aad iyo aad loogu baahnaay, caruur oo yatiim ah oo dugsi u baahnaayeen, maasha Allah, iyo naago oo gorob oo nimankooda ka geeriyooday. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ra-iisul wasaare cusub inuu baahida waddanka jirto insha Allah inuu meel saaro. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hadda waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha cusub, insha Allah, Maxamed Xuseen Rooble. Insha Allah adna waxaan ku dhaynaa soo dhawow, garabkaaga Ilaahay ha galo. Hoosha ma yaro, hoosha waa badan tahay. Marka waxaan kugul talihaynaa insha Allah sawar, anunkana waa ku garab joognaa. Waqti xaadirkan la joogo waxa waaye Soomaalida waa danweynaa laga leeyahay. Danta laga leeyahay waxa waaye maska madaxaa laga dilaa. Marka in Muqdisho la baabiyaa loo baahan yahay, cadow gudaha iyo banaanka naga haystaa. Marka inaan isku gacan qabano, dadaalkiina aad wadiin, sawirkiina ay badnaato insha Allah. Taasna warbixin iyo dadaal ay igu tahay. Ilaahana waxaan ka baryaynaa waddankaani inaa beledul amiin Ilaahay nooga dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ugu bogaadinayaa jaaliyadda Banaadir, guddoomiyaha jaaliyadda UK, jaaliyadda dhammaanteed UK oo dhan oo soo qabanqaabiyey shirkan oo loogu taageerayo ama aanu ku bogaadinayno ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, kaas oo aanu rajaynayno inuu wax ka qaban doono xilli inta loo igmaday haddeer. Waxaa jirta qofka daacadnimada haddii la helo, waxa weeye waxaa jira qof wakhti dheer inaan la qaban karin wax, laakiin qofku hadduu daacad yahay wakhti yar inuu wax walba ku qaban karo. Dadka quluubtoodana wax walba isu soo jeedisaa. Haddii dhulka adduunka oo dhan buu Ilaahay yidhi, haddii buu yidhi aad siiso rasuul Allow, ma aad koobi kartid qalbigooda, laakiin Ilaah baa koobi kara. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay quluubtooda Ilaahay isu soo jeediyo marka u horeysa, oo towfiiqda Ilaahay uu siiyo. Marka labaadna waxa weeye dadku dalkooda iyo diintooda iyo dhulkooda iyaga iska leh, inay aayahooda ka tashadaan ayagaa laga rabaa.
Shir sanadeedkan Banaadir British Youth League ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Ismahaan Maxamed Amiin, Najuuma Maxamed Cali, Samiira Shariif Cali Fakeeh, Cabdulqaadir Nuur Cali Baasinuur. Waxaa kasoo qayb galay hay-adaha iyo shirkadaha ay wada shaqaynta ka dhexeyso BBYL, kuwaasi oo kale ah Fagi Foundation, Biyulmaal Alfagi, Alfagi Community, Al Iman After School Club, Moon Cafe and Restaurant, Galin Properties, Starlet Trading Limited.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta waxaan hambalyo ugu diraynaa Prime Minister Kenya oo cusub, Mr Maxamed Xuseen Rooble, iyo Madaxweyne Farmaajo. Aad iyo aada umahadsantihiin, iyo dadkii kasoo qayb galay xafladan, aad iyo aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aada ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Waxaan mahadgooni u diraynaa ama khaas u diraynaa dadka kasoo qayb galeen dhan iyo dadka kasoo shaqeeyay arrimahan. Run ahaantii waqti dheeraa ku baxay, kharash badanaa ku baxay. Dadkii kasoo shaqeeyey aad iyo aadaad ugu mahadsantihiin, iyo dadka meeshan kasoo qayb galeen. Iyo waxaan khaasatan mahadnaq gooni u diraynaa ama khaas u diraynaa Shaqaalaha ka shaqeeyo restaurantiga Savannah oo ku yaalo Uxbridge Road, Shepherd's Bush, iyo kameramaankeena Fatxi iyo kameramaankeena Maxamed Adeko, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.